Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga idil haantii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wartaadna halkan naga tooso waa kanaalkina YouTube. Falna hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like, share kala wadaaga asxaabta, fikirkiina aragtida isku dayda xagga hoose nagula wadaagtaan. Okay, in badan bay dadka iga dacwoodeen, waxay ku sidaad wax u duudubinaysa iska yaray, laakiin caawan soo celiyay soma. Marka intii hore dhan oo soo dhaaftay waxaan ku hadlayay wax kalaba meydaan kala garanay soma. Marka igaraalahaada aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markii koowaad soo martay haddii ay tahay kanaalka, subscribe noo saar, gambaleerka inaad furatana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Si kastoo ahaato, waxaan ka wada hadlnaa waxa weeyaan muuqaal aan hore uga hadlay oo aan muuqaal kasoo diyaariyey ama fanaanad aan muuqaal kasoo diyaariyey, waa Nadiira Nayruus. Waxaan filayaa intuu kanaalku ii furan yahay inaan saddex jeer ka hadlay, oo caawa markii saddexaad aan ka hadlay weye. Laba gooro horaan kasoo hadlay. Muuqaaladeeduna waxay gaadhayaan ku dhawaad 135 ama 37 meelaha muuqaaladan total aan YouTube kasoo geliyay. Marka waa muuqaalkii saddexaadan ka diyaarinayo iyada. Si fiican waan xasuustaa sababta noga diyaarinaya muuqaalkan waxa weeyaan, waxaan arkay maanta muuqaalkan soo geliyay baraha bulshada. Horta dad badan baa comment ila soo wadaagay oo igu yiri, dad igu taageeray iyo dad aan igu taageerinba way jiraan. Kulley runaantii baraha bulshada berihii ugu dambeysay waxaa ku jiray sawiro aad iyo aad u anshax xum oo iyadu soo dhigtay. Sawiradaasumaan aniguna faalo iyo warbixin ka diyaariyey oo aan yidhi, dee maadaama hablihii Soomaaliyeed imika howlahooga iska cakiran yihiin, Nadiira Nayrusey bal salka u yara dhigo, dee social media sawirada foosha xuneed ku wado kadaa. Intaas waanun bay iga ahayd. Dad badan bay igu taageeray, dad badan baa iga soo horjeesaday soo ma. Marka adduunyaduba waa sidaas, adduunyadu waa harka iyo labadeeda gelin, qofna wuu ku taageeraya, qofna wuu kaa soo horjeesanaya. Marka adduunyada gebigeeduba waa sagaalo ma tobaneedo soo ma. Si kastoo ahaato, muuqaal yaroo gaaban oo inoo cadeynaya Nadiira Nayruus waxay ka huleeshay magaalada Hargeysa. Xaggay qabatay? Ma Ingiriis bay qabatay? Ma Yurub bay qabatay? Ma Maraykan bay tagtay? Ma Australia bay tagtay? Ma meel kale tagtay? Waa maya, waxay tagtay magaaladii hore uga timi ee dalkaasi Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho ayay toos ugu laabatay. Muuqaal yaroo gaaban oo yaroo daqiiqado soconaya oo ay ku cadeynayso inay magaalada Hargeysa ka duushay, oo ay ka duushay Cigaal International Airport, iyadoo kusii jeeda Aadan Cadde Airport ee magaaladaasi Muqdisho. Waa kan muuqaalkii, asxaabay, ila soo daawada. Okay, waad soo wada aragteen muuqaalka yar ee gaaban ayaa baraha bulshada aad iyo aad u haystay. Anigu hore waan uga hadlay muuqaalkan oo waxaan idhi, yani muuqaalkan muuqaalka ka horreyn Nadiira Nayruus aan ka diyaariyay. San hore usoo sheegay idhi baraha bulshada waxaa ku jirtay video noocaasa, laakiin weli caddayn buuxda uma hayo inay ka tagtay magaalada Hargeysa iyo inuu muuqaalka muuqaal hore ahaa. Laakiin ugu dambeyn way kala caddaatay. Muuqaalkan waxa weeye muuqaal cusub oo ay soo duubtay shalay adigu cabaaro 11-ka subaxnimo, ma fahantiin? Marka amar xaasil waxaan leenahay Nadiira Nayruus magaaladii hore uga timi ayay ku noqotay. Sababta ugu magaalada Hargeysa uga tagtay ee loo aaneynayaaba waxay tahay maadaama ay culimadii Hargeysi siiri daba qaateen dhiidhiidh, waxaanay samaystay naga qabta hayaay shicibkii dhalinyaradii. Kole run ahaantii Nadiira Nayruus de xumaan looma sheegayn. Haddii lagu lahaa dee dad ay garab istaagi lahayn oo waxaan samee, waxaan samee, aakhiradeeda iyo ifkaba uma wacnaateen. Marka xumaan baan anagu u diidanayn, dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa u diidanaayeen, culimada Hargeysa u diidaneed, laakiinse anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaa magaalada Hargeysa inay ka tagto Nadiira Nayruus. Haddii aan nahay dhalinyarada reer Hargeysa, especially youtuberska reer Hargeysa haddii aan nahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsanahay inay ka tagto magaalada Hargeysa. Waayo dhade wax walba sabab bay leeyihin. Sababta aanu ugu qanacsanay magaalada Hargeysa ka tagtaa waxa weeyaan, marka waa qof aad iyo aad fankeedu u fiican yahay oo cod maasha Allah uu ku jiro sidoo kale, laakiin ta lagu diiday waxa weeyaan dabcan qof wallaahi aan loo dulqaadan karin waxyaalahay sameynayso. Waxaad ogsoontihiin muuqaaladay duubto, waxaad ogsoontihiin dharka xidhato, waxaad ogsoontihiin markay stageyada iyo masraxyada taagantahay qaabka u ciyaarto. Intuba waa Daahir iyo Shams. Indhahan ood ku daawanaysaa waxaad moodaysaa inay kaa soo dhacayaan baba, ma fahantiin? Marka anigu sababtaasaan ugu qanacsanahay. Aniga especially wardi ahaan kuma qanacsanin magaalada Hargeysa inay Nadiira Nayruus soo joogto, sababtoo hablaan la dhashay, hablaan dhali doonaa, kuwaasaa dhaqankooga qaadanaya, dhaqankeeda qaadanaya hadday magaalada Hargeysa sii joogto, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay dhidar xabaala Qodeen qurb buu uga dhaadhacaa. Marka wax walba oo aad xumaan kastood samayso, dee waa adiga xumaan uga dhaadhacay magaalada Hargeysa ka huleelay ee Muqdishada aad ka timi ku laabtay. Hamoodin inaan cunsur hadlayo, laakiinse wanaaggu waa mid inaga dhexeeya Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogto. Haddii aynu marmarka xun iska qaban weyno, waxu tilmaami weyno, wallaahi been baad haysataan, isma wadayso de, ma fahantiin? Markaan Nadiira Nayruus sababta ugu weyn aan yacni usoo qaatay muuqaalkeedan uga hadlaya dambe waxa weeyaan magaalada Hargeysa way ka tagtay. Sababta ugu tagtay loo aaneynana waxa weeyaan in yacni lagu hanjabay magaalada Hargeysa haddii ay waxyaalahan ay ku wado ay sii ay joojin weydo amaba se ay hakin weydo, in yacni ay xumaan kala kulmayso dhalinyarada Hargeysa iyo culimada Hargeysa ay xidhba doonaan, ma fahantiin? Marka danteeday garatay, iyaduna inay deynin bay noo cadaysay maadaama magaalada Hargeysa ay ka tagtay oo waxaan tahay wax balwadeedu ay ka qabsatay, ma fahantiin? Marka waxaan ku leeyahay haddii aad Muqdisho tagto iyo haddii aad Kismaayo tagto iyo haddii aad Bay iyo Boqol iyo Baydhabo tagtaba, wanaagu anigu waan kuu soo marina hawada. Waxaan ku leeyahay waxaan aad wado jooji. Waa diiday dee, anigu waan ku erinaa weligaa ilaa waan ku baxsananaa. Waxaan leenahay Nadiira Nayruus baa waxaan qaaday, waxaan ay samaysay, mid bay la heestay, mid baa sidan iyo sidan, ma fahantay? Marka baraha bulshada wallaahi waxaysa adigu siyaabo kala gedisan baa lagaaga hadlayaa. Dad baa ogaa marka Hargeysa timi waxay lahaayeen Nadiira Nayruus Hargeysa dee lagu guursaday oo dhalinyar kala gedisan saddex bay usoo dhigeen. Wiil aan hore usoo sheego, Cabdicasiis Leedhan, aad iyo aad asxaabka u nahay oon isku kalasnahay jaamacadda. Kolley runaantii wiilkaasna maalmo dhawid anagoo kaftamadan ku uri ka war xaaskaaga nadka. Dabcan wuxuu igu yiri war wallaahi qof walaashay ahayd. Marka waan ogaa inaan qof walaashiya tahay, laakiinse waan ku dayay, waxaan lahaa bal wixii baraha bulshada ku jira waxa kaaga taataabto. Warka cadna wuu iga sheegay. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga, ma jeclay waxba inaan ku dheeraado ama aan ku rafto Nadiira Nayruus hadalkeeda, laakiin magaalada Hargeysa way ka tagtay. Sababta uga tagtayna waa tan idiin soo sheegay, idinla wadaagay. Waxay ka baqday oo yacni ku kalifay inay magaalada Hargeysa ka hulasho ay ka tagto, nafteeda u baqday oo waxaas idhaha waxaan ma joojin kartide ee inaad magaalada iskaga tagto oo meel aad wixii ku laaban karto aad tagto, cidi ku kantaroolayn, soo ma? Marka dhammaan reer Muqdishona waxaan leeyahay de waa iska qabta haddii ay waxaa idinla timaado dad habla la dhalateen, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa de inay idin saameyso. Dadku way saameynayaan, dadku waa chain, waa silsilad, waa la isku wada taxan yahay. Social media waad aragtay, bad baynu ka nahay, wayn wada buuxnaa, hablaheenii baa dhooban, inamadeenii baa dhooban. Marka Nadiira Nayruus halkan wareejinaysa la arko, dee tayaara guriga kaala soo kaxdaana way wareejinaysaa. Hadalku mayna dhacay. Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad bay mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaa markii koowaad soo marto haddii ay tahay kanaalka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada inaad xagga hoose nagula wadaagto. Waa inaga muuqaalka ku xigna ku kulno. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.